Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa Mbappe is back, warka ugu weyn ee ku saabsan xaaladda Kylian Mbappe. Wararkii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa. Chelsea oo iyagu markaa ciyaaray iyo wajihi doonaan wareegga 16-ka, Bavaria oo iyagu habeenkii xalaytole ciyaaray koobka naadida dunida oo ugu yaraan naf isgelinaya islamarkaana soo muuqanaya, Manchester United oo cabsi cabsiya islamarkaana saddex xidig oo ay raadinayso, saddexdaba waan kuu sheegi doonaa midka u roon ayay mudan tahay inay soo qaataan markaasi, kuwa iyo kuwa kale oo ay qayb ka yihiin update-kii iyo weliba markaasi Milan oo danaynaysa inay soo qaadato mid ka mid a xidigaha flopyada xilciyaareedkii hore ahaa, balse laga yaabo in dhaymana ay isku bedelaan markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baad wada mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin baarteena. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira kulamo badan oo la ciyaaray isla markaana ka mid ahaa kulamadii isha lagu hayay ee koobka naadiyada dunida. Markaasi kulamadaasi waxaa ka mid ahay Chelsea oo ciyaartay kulan ka tirsanaa oo markaasi koobka naadiyada dunida wareega guruubyada markaa, laakiin Bavaria Benfica ayaa markaasi ciyaaray. Bavaria weli qoomkii hore oo caqliyaddii hore bay ku dhegan tahay, indha meel soo socda uma eka. Gooli waxa waa looga adkaaday, wiilka markaasi lagu magacaabo Shalorop ama Sheldrop ayaa ka dhaliyey 13 daqiiqana loogu dhameeyey. Haddaad idhihi rabtid Bavaria baa markaas xidigaheedu wadanin iyo waa bentood, Pavlovic iyo Palhinha iyo Serge Gnabry iyo Tom mid la yihahdo iyo Sane iyo yani qoomkaas waxa waaye nothing, khalaas, bedel waay, bedel meel laga qaato Bavaria ma garan karayo aniga. Marka Jamal Musiala ma uusan ciyaarin oo waxaa jira xidigo kale oo chance aan la siin. Marka Bavaria indha qurux badan ilama muuqanaysa markaasi. Laakiin waxaa jiray kooxda Chelsea iyadoo inay ciyaartay, isla markaana kooxda Esperance iyadoo ay la ciyaareen 3-0 ayaa markaasi laga adkaaday. Kooxda kubadda cagta Esperance Chelsea ku adkaatay. Ugu dambeyn waxaa dhaliyey ninkii ahaa waa inkaariya Brian waxaa la lahaaba Delap waa dhaliyey, isaga iyo Enzo Fernandez aad arkaysaan iyagoo laabta isgelinaya, isla markaana gool iyo waxba waa gool buu ka dhigay. Goolka labaad isaga Adarabioyo gool kuwa dhaliyey, kadibna markaasi George ayaa dhaliyey. Nkunku waa lagu soo bilaabay waana caawiyey markaasi. Nkunku weeryahan gadaashiisa laga ciyaarsiinaya markaasi hol iyo odagaan ani ma garanaya inuu meel geyn karo wax. Markaa marka xilciyaareedkan baan ku qiimeyn doonaa ninkaan hala fiijiyo marka dhehen iyo haddii kale qiimeyntiisa xilciyaareedkan waxa waaye November waa la kala tuura kan, ama waa guuleysana ama galab galab uu noqona, wax udhexeynaya ma jiraan markaasi. Marka koobka naadiyada dunida Chelsea kooxdee bay ku aaday? Bayer iyo Flamengo qoortaa la isu geliyey, Bayer waa kudaysay markaas. Chelsea iyo Benfica, Chelsea waa kudayn doontaa, indha kudaynaya bay leedahay marka. Indhahan haddaysan iska bedelin waa Chelsea kaalintaad bay kusoo baxday, Flamengo kood kusoo baxday, Bayer baa loo dhiibay. Haddii ay markaasi labadu rabnaa Bayer iyo Chelsea inay soo baxaan kulamo waaweyn oo sideedda aanu daawano markaas, laakiin indha toosan umaba ujeeda markaasi. Marka waan arki doonaa kulanka soo aadan. Kylian Mbappe ayaa diyaar noqon kara, isla markaana waxaa leeyahay odagu 100% ayuu noqon doonaa, mustawo wanaagsan ayuu soo bandhigi karaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. De waan arki doonaa maalmaha soo aadan ayaan ogaan doonaa ninkan 100% ayuu noqon karaa, waana wuxuuna gaaray Miami markaasi, taasoo ka dhigan diyaar inuu noqon karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulanka ciyaari doonto markaasi ama ugu yaraan kulan kadib. Marka waan arki doonaa. Ninka Jackson basti buu soo dhigay sawirkiisa, uu soo dhigay sawirkiisa isla markaa isagoo afka haysto, maadaama laba kulan lagu ganaxay, isagoo indhaha taagtaagaya markaas. Indha taagtaag ma jiray, adaa doortay Delap, adaa siiyey chance, Delap adaa siiyey chance. Caqligaaga hadduu shaqayn lahaa ma Delap abo iska qaadan lahaa? May, adaa shaqaysan kari waaye. Marka de waa kaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay wiilkii Mastantina maruu hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? De horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi markii uu soo wac odaygii ahaa Xabi Alonso, waxaan haayay waa dhigay, waa dabagalay markaas. Ha dee maxaa yidhi, Madrid uu kusoo wacday, ma war maa jira buu yidhi, ma cid kaloo laga hadlaya iyo koox kale maa jirtaba. Aniga Madrid markaan arkay buu yidhi waxa dhan waa iska dhigay buu yidhi, waa inaan waashaaba ahayba see waay. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay markaa dareynaysaa markan ama ay kusoo biiraysaa hardanka lagu jiro ninkii Wilfred Ndidi ahaa. 5 sano, 6 sano ka hor bay maqlay Wilfred Ndidi bay raadinaysaa. Wilfred Ndidi Team Talk waa sheegay markaas. Marka Allahu yaclam, wax kastoo la sheego 100% ma wada noqon karaan.
Laakiin saas baa hadda la tilmaamaya. Milan waxay danaynaysaa wiilka Christensen ay kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanaa, isla markaana hadda laga yaabo inuu ka huleelo xilciyaareedka. Markaas aad baa wararkan ay usii xoogeysanayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona in Christensen uu ka dhamaan karo. Deco baana hadlay, wuxuu yidhi waa badan difaaca, mid inuu baxa waaye, ima Christensen inuu baxo, ima Araujo inuu baxo. Lacag culus hadday raadinaya, Araujo bay ku helayaan. Christensen waxa waaye isagaaba tiis iska haystaa, marka shaafto badan bu ku helaysaa. 20 hadduu idin gooyo nasiibaa leedihin, 20kiina qaato u socda elu bilaash sanadka dambe idinkaga tegi lahaa. Marka waa ka Milan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya goolhayahan Milan buu ka tirsan yahay. Waxaa soo baxay agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Milan, wuxuu yidhi ninkan meel muu socdo. Wuxuu yidhi anaga Chelsea waa heshiin weynay, meel ma aadayo, ama jeclaada ama diida ama wax rabtiin sheega, laakiin ninkan meel ma aadayo buu. War la yaqaana mayno, ninkan meel ma aadayo, Chelsea waa la joogayaa buu yidhi. Marka de waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka inay ku adkeynayso kooxda kubadda cagta ee Milano. Marka waan arki doonaa. Marka xogii ugu dambeeyey bay tilmaamaysaa. Sidoo kale Rabiot waxaa laga weydiiyey agaasimaha ciyaaraha Milan, wuxuu yidhi Leo projectigan uu markaasi kii u yahay, laakiin proposal maba noo imaaninba. Markaas yacni waa iibin lahayeen kan ba hadday lacag ku helan waa iibin lahayeen, saasa laga wada maynaya, bilaash kuma dirayaan sibay ka wadaan, ama lacag jaban kuma dirayaan. Marka xitaa xidigo badan oo kale baa laga hadlayay, laakiin waxay aada ugu dhow yihiin marka Modric safkooda ay keeni doonaan. Marka waa ka saddex naadi baan kuu sheegi doonaa. Saddex naadi baan kuu sheegi doonaa oo aan ku dhihi doonaa markaasi isku day bay samayn doonaan, laakiin Man United baan ka hormari doonaa. Saddex xidig oo ka tirsanaa oo ka kala duwan ayay horta danaynayaan: Victor Gyökeres, Dusan Vlahovic iyo weliba Moise Kean iyo Nkunku. Hadda Victor Gyökeres waa diiday, wuxuu yidhi ani ma aadayo kuwan. Saddex baa yes tiri: Nkunku, ninkii ahaa Mr Kuku, iyo kii kale muxuu ahaa, Victor Dusan Vlahovic iyo ninkaa kale Moise Kean. Haddaba yaa u fiican haddii qiimeynta aanu eegno? Tusaale 2024 25 baan qiimeynayna, waayo 25 26 macnaha. Fiiri, 2024 25 haddaan qiimeyno, waxaa laga hadlaya waxay tahay 43 kulan buu isagu ciyaaray, 22 ka mid buu kusoo bilowday ninkii Nkunku ahaa. 48 kasta gool buu helaa, 14 gool baa uu isagu dhaliyey, shan assistina waa sameeyey markaas. Halka Moise Kean 44 kulan uu isagu ciyaaray, 38 ka mid uu kusoo bilowday, 80 daqiiqo kasta gool buu ku dhalinayaa, 25 gool ayuu dhaliyey, saddex assistina waa sameeyey. Yacni halkan 22 ku bilowday Nkunku, kan 38 buu ku bilowday, taana isagoo ay ku haysta markaasi. Dusan Vlahovic oo kusoo haray, 43 kulan buu isagu ciyaaray, 30 buu kusoo bilowday. Marka 61 daqiiqo kasta waxaa dhalinaya ninkii Dusan Vlahovic ahaa, 16 gool buu dhaliyey, shan goolna waa ku caawiyey. Marka taasoo ka dhigan in ay haystaan marka la eego ninkii ahaa Dusan Vlahovic uu ugu ron yahay. Marka la eego adiga haddaadan winger garab raadinayn, Nkunku adiga weeryahan toos haddaad raadinaysid, sababa Nkunku usoo qaadato ma jirto. Laakiin haddaad garab raadinaysid oo dhanka midigta aad ku xoojinaysid oo Bryan Mbeumo aan raba ku xoojinaysid, Nkunku waa soo qaadan kartaa. Dusan Vlahovic weeryahan toos haddaad rabtid, ninkaas soo qaadanaysaa. Marka odaygii Amorim shaqa u taala, waxaa la yidhi adiga shaqayso oo xidigo macquul oo ku dagaalami karaa soo qaada baa laleeyahy. Markaas waar nadiga kubadda cagta marka Manchester United, warkan waa warka kale oo weyn, waxaa laga danaynayaa. Daily Mail ayaa saa ka qoraysa, sidaad arkaysaan. Waxaa leeyahay Barcelona markaasi waxay rabtaa si amaha inay ku qaadato wiilkii ahaa Marcus Rashford. Markaasi warkan waa war markaasi Lamine Yamalba hadduu ka hadlay, waxaa la yidhi odaygu Barcelona leedahay ninka bal hala isiiyo. Aad baana saacadihii ugu dambeeyay u xoogeysanayeen wiilka Marcus Rashford waa ahaanayaa baa leeyahay. Aad baa wararka ay usii kordhayaan in laacibkan uu ahaan karo safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. War la yaqaana soo maa? Wiilka Barcelona buu iska dhex arkay. Barcelona, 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 waa cudur Barcelona la yidhahda waa ku dhacay, bax baa laleeyahay. Marka meel le aad marka de cidda waa isku daygaas bay rabaan markaasi. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey Fabrizio iyo weliba markaasi saxiyada marka aada loo hadalayo, aad bay u fara badan yihiin, laakiin wararkii ugu waaweynaa 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, sidaad la socoteen, Modric waa kaa ninka hadda ugu dhow saacadaha soo aadan isagu dhamaan kara kooxda kubadda cagta Milan, markaas ku dhamaan karaya. Waa ka official balamangii kuwa waa soo baxay markasaanu sheegnayba. Marka Pogba waa ahaaday xalay intaad horteysa, Pogba waa baxay, 2027 ku saxeexay markaas. Ha de Pogba waxa waaye Pogbihii hore buu rabaa inuu noqdo Pogba. Marka waa ka projectiga anaga kii buu noo yahay Finland keenay. Marka ninkan Bayern u socdaa, Bayern lacagay idin keenaysa, waa bixinaysa, idinkaa keenay, idinkaa dhahayo walaalow kaale, hataa gaaraac xataa anagaa bixinayn iyo tigid diyaaradeed haddii uu jeebkiina bixinayn, macnaha jeebkiina hadduusan ahayn sidii hore, tig gaariga taxiga xataa idinkaa bixinaya lacagtaas le haddii laydin siiyo. Marka idinku waa dadkaa wereerina Milan shaftara aadisa un baa noqoteen. Fatina waa kaa, isaguna waa ahaaday. Monaco jimcaha toora halkaasuu ka bilaabaya. Marka canugan Milan baa raadinaysa. Waxaan arkaya xitaa kooxa dhowra, Inter baa lagu sheegayay Adrian, xataa lagu sheegayay Manchester United, hataa Manchester United way raadinaysa kala baraaga canugan. Ha, marka isku day baa socda, waan arki doonaa markaas United iyo, laakiin Milan baa ku horey sida la tilmaamayo. Waa ka wararkii ugu waaweynaa. Dinkan 2020 waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wararkii ugu waaweynaa, wuxuu sii joogi doonaa Santos. Neymar baan ka hadlaya. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saxbidin la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan, koobkaaga shaah soo qaado, muuqaalka like ku dhiirigeli, sina share garee. Mahadsanidin.